إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم.
Abi Umaama radia allaahu canhu ayaa Maka yimiday, uu islaamay. Markaa buu yidhi: "Yaa Rasuul, tolkay diintaan kaa gaadhsiiyo." Waaye, gaadhsii buu ka yidhi. Iyo koo xoolahoogii markaa waraabinaya buu dhex yimiday. Markaasuu u bandhigay shareecaddii Islaamka. Markaas idhahdeen: "Yaa Suday, waxaana soo gaadhay inaad gaalowdo, diinteennii aad ka baxday." Wuxuu idhi: "Wallaahi diin marka horeba kuma jirine, haddaan anigu diin galo, muslim baan ahay, ninkuna islaam waad liibaanaysaane." Markaas idhaa: "May, may, may, diinteedii waad ka baxday, kula hadli mayno, biyaha waraabinina, baadna hasinina," baa la yidhi. Dadkii xoolaha soo aruurinaya oo dhan intuu dixdii u joogsaday ayuu kolba qoladii xoolaha keentay ee dixda soo gelisaba islaamnimada ayuu u bandhigaa. Biyihii baa loo diiday, baadkii baa loo diiday, bakti ay cunayeen bay ugu yeedheen. "Kaalana la cun," bay ku yidhahdeen. Markaasuu: "Ji'tu min cindi man yuxarimu hada calaykum," waxaan ka ag socdaa oo agtiisa ka yimiday ku maaragtaane xarimaya waxan. "Xurimat calaykum almaytatu" buu ku aqriyay ayadda Qur-aanka. Markaasu: "Waan harraaday, biyo waraabiya." Ay ku waraabin mayna bay ku yidhahdeen, ilaa oon aad u dhimatid mooyaane. Soo diinteedii kamaad bixin, gaajiya oon aad u dhimata mooyaane biyo kuma waraabinayno. Siduu maalintoo dhan u jawlaynayey, uu iimaaniyaadka aakhirada uu diinta kala hadlaayey, ayuu haddeetole u dhacay baa layidhi. "Cimaamadaydii baan madaxa ku duuduubtay," buu yidhi, "waan iska dhacay haddeetoole, ramalkii, ciiddii iyo bataaxii kullaba ku dul dhacay. Kolaaliya kolkaan gam'ay waxaa ku manaamay," buu yidhi, "shaksi unbaa ii keena qaruurad sharaabka ku jira udgoonkiisa, macaankiisa weligay adduunkaana ku arkin unbaa intoo barida la ii fadhiisiiye la ii dhiibay," buu yidhi. Waa manaam. Deedna markaan cabbay sharaabkii ee dhammeeyey ayaan hurdadii ka soo kacay, buu yidhi. Wallaahi baan ku dhaartay, buu yidhi saxaabiga Abi Umaama, maalintaasaa oon haraad iigu dambaysay, buu yidhi, intaan adduunyada ku noolaa. Qaadiyu lxaajaat waayo muslimka jadiidka ayaa zamankii nebiga markaaba Ilaahay gargaarkiisa arki jira oo nusradda Ilaahay arki jiray. Innagu maxaan gargaarka diinta u arki laanahay? Muslimkii jadiidkee shalay soo islaamay ayaa manfacada diinta markaaba arkaayey. Innagoo muslim qadiima maxaa manfacada diinta u arki laanahay? Iskuma dhoweyn. Siday u qaateen uma qaadan innagu. Hadduu islaamay, hadduu nebiga ku leeyahay: "Tolkayba diinta gaadhsiin." Waayaha, gaadhsiin buu ka yidhi. Dhab shaqo dhabay qabteen. Deedna Ilahay xaajadoodii buu daboolay bilaa asbaab. Maalintiibaa oon igu dambaysay bul adduunyada intaa ku noolaa maba haraadin buhi, khalaas.